Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cooking. Asxaabi, hadday ugu cusub tahay, fadlan subscribe ii saar, kambaleelkana taawo, saan waxaa usoo dhigo horey kaga soo dhacaan insha Allah. Soona dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Maanta waxaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo casheer oo easy ah oo maasha Allah ah, caruurta, xaajiga, qof kasta cuni karo oona fudud. Ka faa'iideysta asxaabteyda qaaliga ah. Meeshan waxaa igu jiro 2 koob bur, waa koobka shaaxa lagu caawo yaryariiska oo bur ah, 2 koob. Biyo qandac waaye biyaha, khamiirka budada ah, yeast waaye. Intana waxaa igu jiro sokor, intana saliid iyo wax yaroo cusbo ah, iyo wax yaroo cusbo ah waaye. Marka asxaabteyda, intaan waaye, waa isku dardarsaneynaa, ila socda asxaabteyda. Cashadan hadda ka hor maraa idiin soo geliyey noocan, laakiin taas tan chicken aan kusuubinoyaa, laakiin taas waxaan kusuubiyey hilib shiidan, way ka duwan tahay. Marka ka faa'iideysta idin leeya, waa casho aan caadi ahayn oona fudud, ku dhibayso, oven lama gelinayo. Ila arka insha Allah biidnillaah. Soo dhadhawaada asxaabteyda. Waa kaasaasaa u xashay, saliidii aan korka uga shubayaa, haddana waan ku xasheynaa insha Allah si igu dhadhagin, si fiican ugu xashayaa markaan. Akhyaarta sharafta leh, waan khasay, waan daboolayaa ilaa adi 30 daqiiqo ilaa uu kasoo fuurayaa sugeynaa. Geesa iska dhigaynaa khudaartii in la sheegareynayaa. Waatana asxaabta khudaartii dhexda laga gelin lahaa iyo chickenkii yaraa insha Allah ila socda. Waa chicken aan si yaryar usoo jaray, si yaryar usoo jaray. Geeskan waxaa yaala basal hal xabaan soo jarjaray, barbarooni iyo carrots aan soo xoqay waaye. Intaas le waa asxaabteyda. Haddaad hilib shiidan haysatidna waad ku bedelan kartaa ama malaay, waa okay, ma diidayo. Asxaabay, ila socda, haddane waan karsanaynaa alaabtan, waa easy recipe insha Allah, ila socda. Birtiyaa dabka ii saaran, biyay leedahay, inay khalashaa fiican sug, markay noo qalashaa saliidda ku shubayaa. Waa kana, way khalashay asxaabay, saliidda intaasaa igu filan, diyaar waaye. Ups, soo babooda saamidha biyaa taabtay. Waa kana asxaabteyda, basashii aan ku shubayaa. Biyaha yeelaya midhaa, saliidda way soo boboodaysaa. Qudaarta kalaan gadaal uga darsaneynaa chickenkii. Chickenka waa inuu si fiican kaaga karo. Chickenka waa inaa sugnaa 5 to 6 minutes. Waa yar daboolayaa, markuu si fiican u karo aan isku soo laaban doonaa insha Allah. Biyuu dhalay, laakiin waa inuu xoogaho yar karo. Cabaar uu saaran yahay asxaabteyda qaaliga ah. Chickenka si fiican iskaga kari insha Allah, isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabey, weli ma gursanin, waa isku soo laabanay. Waxaa ku darayaa, wuu karay laakiin diyaar waaye. Waxaa ku daray carrotka iyo barbaroonigii, si fiican ugu shiilayaa insha Allah. Asxaabey, shiishiidaan ku darayaa, yaanyo shiishiid hal xabo. Yaanyo shiishiida guduuday nooga dhigaysaa because chickenka white waa ujeedin, macaana way kaaga dhigaysaa asxaabteyda. Waa kana, waa cusbaan ku daray, cusbo iyo xawaaji, xawaajiyaan ku darayaa kis yaroo xawaaji ah insha Allah. Haddana waa isku wareejineynaa, isku gedgedineynaa.
Dabka aada ugu gaabinayaa si fiican si isku dhex gasho alaabtan iskugu karto. Asxaabteyda, ila soco. Waatana asxaabta, alaabtii waa usoo laabanay, waa yar kartay. Dabka aada ugu gaabnaa, si fiican isku dhex gashay. Markaan diyaar waayo, asxaabteyda qaaliga ah. Wax yar oo basal ayaan korka uga shubayaa si caraf iigu noqoto, ama kabsar caleen hadaa haysatid korka waa uga shubi kartaa, waa okay, same waaye. Marka asxaabteyda, diyaar waaye, cuntadan way kartay. Insha Allah haddaad ka heshiin, like gareeya videoga, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, asxaabteyda qaaliga ah. Diyaar waaye. Asxaabi, waxaa usoo laabanay burkii, waa kaasaasuu usoo fuuray, diyaar waa isagane, maasha Allah. Waa fidfidsaneynaa insha Allah, ila socda. Asxaabey, waa fidfidinayaa, ila socda. Kasa asxaabteyda, saana u fidiyey, digsigaana la saareynaa, paankaana dabka la saarayaa, waa ku dhex ridayaa si tartiib ah. Burka zaa-id uu jilaac u yahay, marka waa inaa ku tutuusiyaa. Waa kaasa, saasa ugu soo gedgediyey because aada uu jilaac u yahay, geesaha ma laga goon karo, jilaac zaa-id waaye, soft. Soo kii labaadan suubina, markaas kadib hilibkaa dhexda ka gelinayna insha Allah, ila socda. Waa kana asxaabta sharafta leh, kii kalena waa fidsaday. Chickenkii qudaartii aan hore idiin tusay aan dhexda ka gelinoyaa, maasha Allah, caraf lagama sheekeyn karo. Kii aan soo fidsadan korka kasoo saaraa. Waa kana asxaabteyda qaaliga ah. Oh my God, zaa-id uu soft u yahay burka, so waa inaadi tartiib tartiib u habeysid. Waa isku dhadhajinayaa, afka iskaga dhadhajinayaa leh. Waa isku dhejiyey asxaabteyda, waa dulduleelinayaa suu hadhowdi iiga huurin. Waa kaasa, waa dulduleeliyey, dabkii aan soo saaray, akhyaarta sharafta leh. Dabka aada iyo aada ugu gaabiyey. Marka insha Allah markuu karaa isku soo laabanayna hoos. Waa kana, wow, hoos uu kasoo koray, maasha Allah, saanuu noqday asxaabteyda qaaliga ah. Insha Allah hoosaan kor uu kasoo karay, hoosaan ka karinayna insha Allah. Waa kana, saana kusoo baxay asxaabteyda qaaliga ah, kor iyo hoos doolsho doolsho camal kusoo baxay, maasha Allah. Easy waaye. Kan camal waa soo geliyey mar hore, 5 bilood ka hor. Marka asxaabteyda, I hope wax waad ka faa'iideen. Waa easy recipes, quraac, qado, casho, waxaa rabta waa ka dhigan kartaa, wax saliid ka buuxda ma ahan. So I hope waad ka faa'iideen asxaabteyda qaaliga ah. Lasii share gareeya asxaabtiina kale insha Allah. Insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Haddaad ka hesheen, like gareeya videogeyga. Haddaad ka hesheen, insha Allah asxaabtiina kale lasii wadaaga.
Asxaabteeda qaaliga, aada ugu mahadsantihiin sida wanaagsana commentiyaasha wanaagsan igu soo qortaan. Aada iyo aada u mahadsantihiin, aadaan idin jeclahay walaalahayga sharafta ah leh. Haddaad ka heshiin, please like. Haddana waxaa idin leeyahay kulanti kaloo xiisa leh. Bye.
Soo dhawaada.